Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka kooxaha khawaarijta ah ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay sameeyey howlgallo xiriir ah, kuwaasi oo cagta lagu mariyey laguna burburiyey in ka badan 8 talis iyo saldhigyo ay kooxda argagixisada ee Daacish ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaanada Tooga Lugeele, Dhabancaddo, Iliya Cameyra, Hoobato, Taagtaag iyo Buurta Baalgoray ayay dhammaantood ciidamada difaaca Puntland kala wareegeen kooxdani, halkaasi oo fariisino muhiim u ahayd kooxda dhiigmiiratada ahaa ee Daacish, ahaydna saldhigyo ay ka soo abaabuli jireen weeraradooda ku dhisan fulaynimada, gaadmada iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nimanka halkaa ku jira oo argagixisada ah oo dhiigga islaamka xalaalaystay, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: lain adraktum la aqtulanna mithla caadin wa tamuud. Haddii aan waxa la yidhahdo haleelo oo la kulmo, waxaan ula dirirayaa sida reer Tamuud iyo reer Caad waxa la yidhahdo loo halaagay oo kale baan u halaagi lahaa. Way halaagsameen. Sidaas si lamidana waxa la yidhaahdo waxa weeye inaannu annaga oo xadiiskii rasuulka fulinayna ayaannu waxa weeye dagaal kula jirnaa. Waxaa kaloo oo jiray xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa la yidhi: dubaan liman qatalahum wahum qataluuh. Waxay laanta janno u sugnaatay qofkii dila iyo kii iyagu ay dilaan. Waxaa la yidhaahdo Daacish waxay ahayd khawaariij tabar daran oo dulmi isu soo bahaysatay, argagixisada ajnabiya kuna soo gashay Calmiskeed, waxaa la yidhahda si dhuumaalaysi ah. Waa soo afjarnay, haddeertaanna waxaannu daba joognaa baaqiyaadkoodii.
Ciidamadan ayaana gudaha iyo bartamahaba u galay boqolaal kilomitir buuraleyda Calmiskaad, taasi oo suuro gelisay jabka xooggan ee soo gaaray kooxda khawaarijta ee Daacish, iyagoona ay firxadkooda ku daba joogaan ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka Hillaac. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inay guulo la taaban kara ka gaareen ciidamada howlgallo xiriir ah oo socday saacado kala duwan, iyagoona wacad ku maray inay soo afjari doonaan maalmo kooban haraadiga kooxdaani.
Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirada inay qof gaadaan iyo dhagar ay dhigaan. Waxaan ku fahnay dhagartii ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaaray guul weyn halgankii dabatirka Daacish.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, oo ku sugnaa furimaha dagaalka, ayaa dhankiisa u mahadceliyey ciidamada geesiyada ah ee cagta mariyey fariisimada muhiimka ah ee kooxda Daacish, firxadkoodana ku daba jooga.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina iyo dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wadaale weli waa hogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.